Dadkii hogaaminaya baa inta hortooda la keenay, markaasay ku dhiiradeen inay istaagaan oo jaaska iyo ciyaarta ay la ciyaaraan. Meeshaa dowladdii baa fadhida, isimadii baa fadhiya, aqoon-yahanadii baa fadhida, dad xataa culimo inay fadhiyaan waa suurtagal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ugu horrayn, Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas kelimadda aan ku bilowdayna naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa inaynu ku dhaqanno wakhti kasta iyo meel kasta aan joognana Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani filiimaan, intaas kadib dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida laynoo sheegay ama qoranba, ciwaanka muxaadaradaani waxaa weeye tarbiyatu al-shabaab mas-uuliyatu ljamiic. Dadka da'yarta ah oo dhallinyarada ah in la tarbiyeeyo waa mas'uuliyad cid walba saaran, oo qof walba oo wax tarbiyayn kara oo xilkaa qaadi kara mas'uuliyad laga rabo weeye. Mowduuca dhowr nuqdo haddii Ilaahay idmo ayaan rabaa inaan ka soo qaato. Ugu horrayn, tarbiya maxaa la yidhaahdaa? Ahmiyadda ay leedahay marar badan maxaa loogu celcelinaya dadka da'yarta ah ama dhallinyarada ah ee carruurnimada laga bilaabo tarbiyadooda ha la ilaaliyo oo ha lagu dadaalo, ahmiyadda arrintaasi ay leedahay. Haddii carruurta ama da'yarta tarbiyadooda la dayaco, maxaa imaan kara arrintaas? Mujtamacaas dayacay da'yartoodii maxaa ku imaan kara? Mowqifka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka taagan yihiin ee tarbiyada awlaadda ama da'yarta, ususka ee lagama maarmaanka ah in lagu tarbiyeeyo dhallinyarada, iyadoo Ilahay kitaabkiisa sala allahu calayhi wasalam la tixraacayo, dadka tarbiyada aqoonta u lena ee ay ka hadleen waxyaalaha lagama maarmaanka ah dadka daa'yarta ah in lagu tarbiyeeyo. Sidoo kale mas-uuliyadda tarbiyada cidda iska leh, waalidku ugu horreeyaan, mujtamacii ama qofkan da'yartaa cidda uu la saaxiibayo, madarasadii iyo macallinkii, wasaa'ilul iclaamka xilka ka saaran tarbiyada, xukuumadda ama dowladda tarbiyada da'yarta xilka ka saaran iyo siday waajib ugu tahay ayaan haddii lahaynu kelimaad koob kooban insha allahu tacaala aan ka soo qaadanaya. Ugu horrayn, marka la leeyahay da'yarta waa in la tarbiyeeyaa, maxaa loola jeedaa? Kalimatu tarbiya asal ahaan waxay ka timid min raba. Qur-aanka waxay kaga soo aroodhay aayadda faidaa anzalnaa calayha almaa'a ihtazat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahiij, iyadoo aayadda ugu jidha rabat bimacnaa zaadat. Luqa ahaan waa qofka la tarbiyaynayo oo wax lagu kordhinayo xagga habdhaqankiisa, caqligiisa, jirkiisa, dabeecaddiisa, intaba in wax lagu kordhiyo. Amaa xagga isdilaaxa, culimmada tarbiwiyiinta ah markay tarbiyada ay aad u baareen, tacriifaadka ay bixiyeen waa isku dhowdhow yahay, laakiin guud ahaan waxaa ugu muhiimsan waxa weeye altarbiyatu hiya camaliyatu tanmiyati wadaa'if alinsaan Aljismiya waalkhuluqiya waalcaqliya xataa taktamila min khilaali altahqiif waltadriib. Waa camaliyad ama shaqo ujeeddadeedu ay tahay in la siyaadiyo awoodda qofka bini'aadankaah uu leeyahay, awooddaasoo ah midda xagga jirkiisa, midda xagga dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, midda xagga caqligiisa, ilaa qofku uu noqdo qof ee dhammaystiran. Ilaah baa kaamil ah, waxaa loola jeedaa dhammaystir u dhow oo ah xubin ee mujtamaca ee waxtar u leh, sidoo kale adduunkeeda iyo aakhiradeeda waxa danta ugu jidho garanaysa, aqoonteedana leh, inay la timaadana ku dadaalaysa. Qofka marka sidaa laga dhigo ayaa leedahay qofkaasi tarbiyadii loo baahnaa ayuu qaata. Ahmiyadda tarbiyadu ay leedahay dadka dhallinyarada ah in la tarbiyeeyo aad iyo aad ayay u weyn tahay, maxaa yeelay da'yartu waa tiirka koowaad oo mujtamacu uu ku taagan yahay. Haddaanay jirin xoogga da'yarta iyo awoodda dhallinyaradu, ummad horu mari lahayd oo meel gaari lahayd, ama xagga diinteeda ha noqoto ama xagga adduunyadeeda ha noqoto, ma jidho. Dadka waaweyn taladii iyo khibraddii bay hayaan, laakiin taladaa iyo khibraddaa waxa fuliya oo awood ku fuliya waa dhallinyarada. Haddaanay dhallinyaro jirin shaqaynaysa, macnaheedu waxa weeye ummad jiraysa ama wax qabsanaysaa ma jidho. Dhallinyaronimadu waa wakhti runtii aad iyo aad nolosha bini'aadanka qaali ugu ah oo qofku uu cusub yahay. Waa wakhti aqbali kara qofka dhaqankiisa ee fakarkiisa ee caqliyaddiisa wax badan in laga beddelo, saamayn lagu yeesho. Saamayntaasi mid togan haddaanay noqon marka oo qofka lagu saameeyo wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaysa haddaanay noqon, bilcagsi waxay noqonaysaa mid qofka noloshiisa iyo jiritaankiisa liddi ku ah, mujtamacana dhibkeedii uu ku soo laabanayo. Waxaa dhallinyarada ama da'yarta tarbiyadooda loo danaynayaa maxaa yeelay waa madaxdii berri, waa dadka mustaqbalka ummadda hoggaaminaya, waa dadka talada iyo awoodda mujtamac kasta berri la wareegaya. Ummad walba salaaxeeda ama suubanaanteedu wuxuu ku xidhan yahay hadda dhallinyaradeedu sida ay u hagaagsan tahay ama ay u toosan tahay. Sidaa daraaddeed dadka dhallinyarada ah oo muslimiinta ah marka lagu tarbiyeeyo inay diintooda ay bartaan oo ay ku dhegaan, inay ku dhaqmaan diintooda, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonayaan dadka keliya oo mujtamacu rajada uu ka qabo inuu soo celiyo awooddii iyo karaamadii ummadda muslimiinta ahi ay lahaayeen. Dowlad islaam ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku dhaqanta sala allahu calayhi wasalam in la helo oo la soo celiyo. Dhallinyarada waxaa mujtamacaadka adduunyada oo dhan, ama duwal ha ahaadeen ama mujtamacaad ha ahaadeen ama ashkhaas ha ahaadeen, aad baa dhallinyarada loo daneeya in qolo weliba ay ku tarbiyayso waxay u aragto mustaqbalka ummaddeedu inay ku jidho. Gaaliyo islaambaba qolo walba waxay u aragto mustaqbalkeeda maslaxaddu inay ugu jidho ayay dhallinyaradeeda ku tarbiyeeyaan. Ihtimaamka intaa leeg dhallinyarada in la siiyo maxaa keenay? Waxaa keenay horta ugu horrayn waa hantida keli ah oo ummaddu ay haysato dhallinyaradu, oo suurto gelin kara mujtamacu inuu sii jiro. Haddii dhallinyaradu ay dhunto, macnaheedu waxaa weeye mujtamacaasi ama ummaddaasi jiri mayso. Dhallinyaradu waa madaxdii berri, awoodda ee shacabka iyo dalka la wareegayey. Dhallinyaradu waa dadka haya xoogga iyo shaqada iyo nashaadka. Waa marxaladda u dhaxaysa carruurnimada dacfiga ah iyo gabowga duqnimada ama odaytinimada. Ummad kasta oo rabta xadaaradeeda inay dhisto waxay awoodda saadhaa dhallinyarada, ama ha noqoto xagga caqiidada ama xagga akhlaaqda ha noqoto.
Dhinaca kale, cadowga islaamku meesha ummadda islaamka ay ka toogtaan oo ugu horraysa waa dhallinyarada, qoyska, dumarka, dhallinyarada weeye meesha laga soo galaa. Maxaa yeele ummad dhallinyaradeeda haddii la inxiraafiyo oo manhajkii toosnaa laga leexiyo, macnaha waxa weeye taa macnaheedu ummaddaasi mujtamaca ummad wada munxarifiinah oo manhajkii toosnaa oo islaamiga ahaa ka qalloocan ayay wada noqonaysaa. Dhallinyaradu ummad walba thaqaafadeeda iyo aqoonteeda iyo sharafteeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan waxa ummada ay leedahay dadka guuriya weeye, oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo u guuriya. Dhallinyaro marka xilkaa qaadda haddaan la helin, macnaha waxa weeye jiilkii hore wanaaggii uu lahaa ma gaarayo ummaddaa jiilkeeda dambe. Haddii la dayaco dhallinyarada tarbiyadeeda oo sidii la rabay aan loo tarbiyayn, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara dadkii da'yarta ahaa inay noqdaan kuwa mujtamaca dhib ku ah, cadowtinimo iyo dhac iyo khayaano iyo dil iyo tuugannimo ayaa dhaqankoodu noqonaya. Waxay noqonayaan dadaan u aabayeelin talooyinka la siinayo, ama waalidku ha siiyo ama ashkhaasta kale oo la talinaysa talooyinka ay siinayaan. Mar haddii tarbiyada ay xumaaddo, ilmaha tarbiyadiisa la dayaco, u hoggaansanaan mayaan. Sidoo kale haddii dhallinyarada aan lagu tarbiyayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa u tegi doonnaa waxyaalaha looga baahan yahay dhallinyarada in lagu tarbiyeeyo. Dhallinyaradaasi waxay noqonaysaa dad munxarifiin oo khadka ka baxay, dad dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu ay naftoodana liddi ku tahay oo naftooda ku burburinaya, mujtamacana ku burburinaya. Tarbiyada haddii la dayaco, maanta waynu ognahay fitanta faraha badan oo da'yarta ku wajahan, ama ha noqoto dowladaha ajnebiga ah oo gaalada ah, hay-adaha barnaamijyadooda fulinaya, internetka. Muxaadaraha hadda waa laga warramay fitanka dhallinyarada kaga wajahan, daroogada dhallinyarada fitan badan baa ku wajahan. Haddaan tarbiyo joogta ah lagu hayn oo tarbiyadoodii xilkay lahayd aan laga soo bixin, dhallinyaradii inxiraaf baa ku dhacay. Waxay noqonayaan dad gaala raaciya ah oo gaalada dhaqankeedii qaadanaya, caqiidadii saxiix ahayd ka tegaya, Ilaahay xariggiisii goynaya, cibaadadii Ilaahay ka tegaya, mujtamacana inay dhib ku hayaan mooye aan waxba tarayn. Marka aynu fiirinno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida tarbiyada aad iyo aad loo daneeyey oo Allahna uu ina ku waajibiyey da'yarta in la tarbiyeeyo, iyaguna tarbiye wanaagsan ay qaataan. Nebiguna in badan uu ina faray sala allahu calayhi wasalam. Haddaan qur'aanka ku hormarno, qur'aanku runtii aayaad aad u fara badan ayuu kaga hadlay tarbiyada ama dhaqan wanaajinta dhallinyarada. Marar badan buu qur'aanku wuxuu soo qaadanayaa tusaalayaal dad waalid ah oo ilmahooda xilkii ka saarnaa inay tarbiyeeyaan ka soo baxay, dhallinyaro tarbiye wanaagsan qaatay oo ummadda adduunkeeda iyo aakhiradeeda anfacay oo hoggaamiyaal ummadeed noqday. Ugu horrayn, intaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyada ay ina barayaan oo tarbiyada qawaacidday u dejiyeen aynu ku dhaqmayno, iyadaaba ina ku filaan lahaydbaba. Tarbiye kaloo intaa ka baxsan oo loo baahan karaa maba jidhaba. Ugu horrayn, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah markuu ina farayey haddaan waalid iyo mas-uuliyiin nahay inaan dadka ehelka ah, dhallinyarada, xaasaska in la badbaadiyo, Allah waatuu laha: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlaykum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Waddadiioo mu'miniinta ahi, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka badbaadiya naar waxaa lagu hurayaa ay tahay dad iyo dhagxaan. Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu markii aayadda uu fasiraya waatuu yidhi: adibuuhum, war edbiya oo bara waxay Ilaahay ku caabudi lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala si uu inoo baro Tarbiyada wanaagsan oo la inuu ku booriyo, tusaalayaal dhowr ah ayuu Qur-aanka ku keenay dad dhallinyaro ah oo da'yar ah oo tarbiyo wanaagsan ku koray oo ummadda naftooda iyo ummaddiiba mustaqbalka anfacay. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waad ka warhaysaan dhibta la mariyey isagoo yar, walaalihiis inay la colloobeen, god inay ku tuureen, maxaanku idhaahdaayey, in la iibsaday, dhul qurba ah oo aanu aqoon in la geeyey, addoon ahaan in loogu shaqaystay, markii dambena haweentii gurigeeda uu joogay in lagu imtixaamay oo xumaan ay ka dalabtay, oo markaasna uu ka sabray Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhi: "Macaada Allah, innahu Rabbii axsana mahwaay, innahu laa yuflixu aldaalimuun." Ilaahay baan ka magangalay waxaad iigu yeeraysid, maxaa yeelay sayidkayga ama ninka guriga madaxda ka ahi aad buu ii hagaajiyey meeshaan joogo iyo dhaqankayga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa dadka khiyaana ma liibaaniyo, liibaani mayaan. Waa tii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Mowqifka adag ou qaatay, Ilaahayna uu ugu kaalmeeyey, ayuuna ku badbaadiyey. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay dhallinyaradii Asxaabulkahf oo ku dhex noolaa dawlad gaala ah iyo nin boqor ah oo, maxaanku idhaahdaay, jaa'ir ah, dawlad mushrikiin ah, dad Ilaahay keliya ha la caabudo aan aqoon oo wax Ilaahay ka sokeeya caabuda ayay ka soo dhex baxeen. Go'aan bay qaateen markii la yidhi ama ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda shirkigaa u soo laabta, haddii kale waa la idin laynaya. Diintoodii waa iyagii la cararay, god waa iyagii galay. Dabeedna meeshaa waa tii Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo 300 oo sano ama 309 sano halkaa waa tii lagu suuriyey. Dabadeedna waa tii Ilaahay uu soo kiciyey. Aayaadka waaweyn oo caalamkaas soo maray aayad ka midana waa tay noqdeen. Dad dhallinyaro ah bay ahaayeen. Mowqifkay qaateen, Ilaahay diintiisa ay la carareen, shirkigii qoomkooda ay ka carareen, ayaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, taariikhdana ay ku galeen. Markaynu eegno sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, sidaasoo kale ayaa nebigu aad u danayn jiray inuu kuna tirtirsiiyey dadka da'yarta ah in la tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawmi, fainahu lahu wijaa." Waa tarbiya nebigu dhallinyarada uu ku tarbiyaynaya, cifa, dhowrsoonaan, zinada iyo fawaaxishta inay iska ilaaliyaan, hadday awoodi karaan inay guursadaan, haddaysan guursan karin inay sabraan, wixii shahwadooda, maxaanku idhaahdaayey, xoogaa hoos u dhigaya sida soonka oo kale inay isticmaalaan. Waa tarbiya weyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam da'yartii uu siinayo. Sidoo kale, si dadka dhallinyarada ahi ay u noqdaan dad tarbiye wanaagsan qaatay oo Ilaahay ku xidhan, nebigu waa u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam qofka dhallinyarada ah oo caqiidada saxiixa iyo camalka saalixa ah ku koraya oo ku barbaaraya. Oo xadiiskii nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari Muslim ay warinayeen, toddobada qolo oo maalinta qiyaamada marka dadka la xisaabinayo dhibta jidha iyagoo aan arkayn oo carshiga Ilaahay harsanaya, waxaa ka mid ah ee shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhallinyaronimadu ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ina xusuusinaya, xadiiska isaguna saxiixa ahaa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." War hoy, shan intaysan kugu imaan, shanta hadda aad haysatid war khaniimayso. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka ee qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay oo aadan gaboobin. Waxaa ka mid ahaa sixataka qabla saqamik, intaad caafimaadka qabto oo aadan xanuunsan. Waxaa ka mid ahaa firaaqaka qabla shuqlik, intaad firaaqada haysid oo aadan xaas iyo owlaad iyo howlo kale oo adduun aadan ku mashquulin. Waxaa ka mid ahaa khinaaka qabla faqrik, inta aad awood leedahay. Qaynimadaas tii xoolaha keliya ma ah, awood qofku uu ku shaqaysan karo, wax ku tacban karo, uu wax ku baran karo, risiqa Ilaahay uu ku raadsan karo intaad leedahay, maxaan ku rahda, ka faa'iidayso. Afartaasba nicmaba dhallinyaradu waa haysta. Waxaa ugu dambaysay xayaataka qabla mowtik, inta aad nooshahay oo aadan geeriyoon. Haddaan u gudubno ususka markii ummad Ay rabto awlaaddeeda ama dhallinyaradeeda inay tarbiyayso. Qofka wax tarbiyaynaya ama waalid ha aha, ama mucallimka madrasada ha noqdo, ama iclaamka ha noqdo, ama dawlad ha noqdo, ama mujtamaca ha noqdo. Culimmadu markay baareen Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, usus baa u soo baxay ee dhowr ah oo ay lagama maarmaan tahay ilmaha in lagu tarbiyeeyo, si ilmahaas uu u noqdo mustaqbalkiisa qof naftiisa iyo ummaddaba anfacaya, ummadduna dhibkiisa ay ka badbaadayso oo laga nabadgelayo, uu noqdo qof u jooga inuu ummadda wax taro. Waxaa ka ugu horreeya ilmaha in lagu tababaro alihtimaamu bisha'ni alcaqiida. Ugu horrayn waalidka ilmaha gacanta ku haya, ilmaha caqiida saxiix ah in la baro, caqiida ku qotonta laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, koonkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, cibaadoo dhan keligii inuu leeyahay, Nebiyullaahi Maxamed inuu yahay sala allahu calayh wasalam ergeygii Ilaahay u soo diray dadka inuu baro siday Ilaahay u caabudi lahaayeen, inuu noqdo qofka dhallinyarada ahi qof muwaxid ah oo caqiida saxiixa xambaarsan. Luqmaanulxakiim wiilkiisii markuu tababarayey oo uu waaninaya wuxuu ka bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeeli, maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn, waa xaqii Ilaahay uu lahaa oo loo diiday oo xaqaa cidaan ahayn la siiyey, waa dulmi qofku u galo midka ugu weyn. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wiilkii dhallinyarada ahay in adeerkiisa Cabdulaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma markuu tababarayey wuxuu ku bilaabay inuu baro xaqa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadk, idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah. War wiilkaanow, war Ilaahay ilaali. Waa caqiidadii saxiixa ahay, Ilaahay iyo camal saalixa inuu Ilaahay ku caabudo. Ilaahay ilaali, markaasaa Ilaahay ku ilaalinayaa. Ilaahay baro xaqa Ilaahay uu leeyahay sii. Markaad cid baryaysid Ilaahay bari, haddaad cid kaalmo weydiisanaysid Ilaahay kaalmo weydiiso. Waa tawxiidkii. Qofka in la baro xaqa Ilaahay uu leeyahay ugu horrayn, oo aad ku imtixaantid xaqa ugu weyn yaa kugu leh, yaa ku abuuray, maxaa laguu abuuray, Ilaahay muxuu maxaa kugu waajibiyey. Qofku xaqa Ilaahay uu leeyahay in lagu tababaro. Aaniyan, altarbiyatu bimaxabbati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay in la baro jacaylka iyo maxabbada ilmaha nebiga in lagu tarbiyeeyo, in la weydiiyo la yidhaahdo bini'aadanka yaad ugu jeceshahay, qofka aynu ugu jecelnahay kee yahay, inuu yahay Nebiyullahi Maxamed waa in la baraa sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii nebigu waa in loo soo qaadaa uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waaladihi waannaasi ajmaciin. Qof idinka idinka midihi iimaan maba leba, iimaan macna leh ma leh, ilaa qofkaasi uu noqdo qof agtiisa layga kalgacayl badan yahay, qof cid walba iga jecel oo ilmihiis iyo waalidkiis iyo dadkoo dhan qof iga jecel. Qofku ilaa uu noqdo iimaan macno leh qofkaas lagama helin. Waxaa ka mid ah ususka tarbiyada laga maarmaanka u ah in la baro ilmaha amruhum bifaraa'id alislaam wa xahuhum calayha, suu Ilaahay u caabudi lahaa in la faro. Waad og tihiin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam carruurta waatuu yidhi: muruuhum bisalaati wahum awlaadu sabcin, wadribuuhum wahum abnaa'u sabcin, wadribuuhum wahum abnaa'u cashrin, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha salaadda fara 7 sano hadduu gaaraba, 10 hadduu gaaroo tukan waayana ku edbiyo, ku garaaca. Ilmaha waa in la baraa siduu u tukan lahaa, ku imtixaan siduu u soomi lahaa, xoola haddii Ilaahay siiyo siduu sakada u bixin lahaa, siduu u xajiyi lahaa, waajibaadkii kaleoo diinta bar wixii Ilaahay ka xarrimay subxaanahu wa tacaala. Inuu noqdo ilmo caabid ah waa inaad ka shaqaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Ususka waxaa ka mid ah tarbiyada laga maarmaanka u ah dacwatuhum ila alakhlaaq alfaadila cumuuman, in la baro da'yarta akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, inuu noqdo qof Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo qof runsheeg ah, Dulqaad badan, xishood badan, deeqsi ah, geesi ah, mabda' leh, og xaqa ugu weyn Allah inuu ku leeyahay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa uu leeyahay, xaqa waalidku uu leeyahay. Arday waxaan qof dhallinyaro ah oo da'yar ah oo akhlaaq wanaagsan leh waa inuu noqdaa. Akhlaaqdu muhiim weeye. Maanta waynu ognahay dhibaatooyinka ina haysta. Ku talagal ilmaha gacantaada Ilaahay geliya inuu noqdo ilmo akhlaaq leh. Xataa cuntada aadaabteeda nebigu waatuu baray calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cumar ibnu Abi Salama oo gurigiisa joogay, xataa dharka siduu u qaadanayo, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii asxaabta. Ususka shanaad ama asaaska shanaad oo ilmaha lagu tarbiyeynayo waxaa weeye tarbiyatuhum tarbiyatan cilmiya. Cilmigu muhiimadda uu leeyahay ilmaha in lagu tarbiyeeyo, in loo sheego mustaqbalkiisu adduun iyo aakhiro inuu yahay inuu wax barto. Intuu da'yarta yahay shaqadiisa ugu badan inay noqoto inuu wax barto, cilmiga in la jeclaysiiyo, in loo sheego aayaadka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam oo cilmiga fadligiisa Allah iyo rasuulkiisu ay kaga hadleen, oy ka mid tahay aayaddii innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa yaqaanoo ka cabsada addoomihiisa inta Ilaahay inta cilmiga leh. Ee axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mid ah man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkii khayr uu la doono adduun iyo aakhiraba diinta ayuu Ilaahay fahansiiyey, diinta ayuu bartaa. Cilmiga qiimihiisa ardayga in lagu tarbiyeeyo, da'yarta in lagu tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah an nudarribahum cala alxuquuqi alcaama, ususka laga maarmaanka u ah ilmaha in lagu tarbiyeeyo, xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin in la baro, xaqa waalidku uu leeyahay, xaqa derisku uu leeyahay, xaqa qaraabadu ay leedahay, guud ahaan qofka muslimka ahi xaqa uu leeyahay. Ku tababar inuu noqdo qof dadkii ixsaan u samaynaya, dadkii jecel, dhaqaalaynaya, dhibta deriska aan ku kacayn, xigtada maxaanku idhahda xiriirinaya, inuu noqdo xubin mujtamacii wax ugu yaal. Maanta arrimahaas xaggee ka joogana? Bal qof kastoo ina ka mid ihi hoos ha u eego owlaaddiis. Imisaad bartay xaqa hooyo iyo aabbe ay leeyihiin, xaqa derisku uu leeyahay, xaqa mujtamacu uu ku leeyahay? Sidoo kale arday da'yarta in lagu tababaro qof ra'yi dhiiban kara inuu yahay, watarbiyatu bilxiwaari waanniqaash. Adiga keliya weliga inaadan wax u yeedhin ee aad badhid inuu qofku wax baari karo, inuu su'aalo ku weyddiin karo. Nebiyullaahi Maxamed baa niqaash lala geli jiray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii su'aalo weyddiin jireen, mararka qaarkood wax laga taban jiray, dadka qancin jiray. Ilmihii ha ka dhigin ilmo qafilanoo adiga keliya inaad wax ku shubtid mooye waxba aanay ka soo laabanayn. Waxaa ka mid ah ususka lagama maarmaanka ilmaha in lagu tarbiyeeyo ashucuur bilmas'uuliya, ilmaha in la dareensiiyo inuu mas'uul yahay, mas'uuliyadda in la baro. Shaqooyinka qayb ka mida u dir, guriga shaqadiisa, suuqa shaqa inuu ka soo qabto, maalmaha qaarkood biilka isagu inuu maamulo, dad guriga soo martiyey martigelintooda inuu maamulo, adoo u saxaya wixii ka khaldan, ee wax la rabo in la soo iibiyo inaad u didhid. Ilmihii ha noqdo ilma mas'uuliyad dareemaya, ku sii tababar hadda inuu xil qaado intaad gacanta ku haysid. Weliga haddaad saa gacanta intaad ugu haysid, maalin hal maalin uu kaa dhaqaaqo oo kaa tago, ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo aan mujtamacii la qabsan karin, noloshii aan la qabsan karin. Intaad gacanta ku haysid marka ka dhig ilmihii ilmo mujtamacii wax la wadaaga oo mas'uuliyad qaadi kara. Shayga sagaalaad waxa weeye in ilmaha sida ruuxdiisa loo ilaalinayo jirkiisana in loo ilaaliyo. Arrintaas dadka in badan ma daneeyaan. Uu caafimaad yahay. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allaahi min almu'min aldaciif. Addoonka awoodda leh, casiimada leh, Ilaahay cibaadadiisa awoodda u leh, jihaadka awoodda u leh, ee dhaqanka wanaagsan awoodda u leh, mujtamaca inuu wax taro awoodda u leh, waa ka khayr badan yahay midka daciifka ah. Waa tii nebigu ku tababari jiray calayhi salatu slam asxaabtiisa ganitaanka inay bartaan, orodka inay bartaan, Jihaadka iyo dagaalka sida loo galo inay bartaan. Waxaasoona ilmaha waxay ku keenayaan nashaad, jidhkiisu inuu noqdo jir caafimaad qaba, mujtamaci inuu wax taro, qof awood u leh inuu noqdo. Mararka qaarkood meel, maxaanku idhahda, wanaagsan oo xataa kubadda ay ku ciyaaraan, iyadoo akhlaaqda iyo shuruudaha culimmadu ay u dejiyeen kubadda ciyaarteeda la barayo, wakhtiga salaadda in la ilaalinayo, inuu asturan yahay, afkooda waxun inay ka ilaalinayaan, ilan si ilmihii uu u noqdo ilmo wax badan ordayaho awood leh oo xoog leh oo caafimaad qaba. Ugu dambayn, ilmaha Ilaahay in loo baryo subxaanahu wa tacaala waa tarbiyada waxyaalaha ugu muhiimsan. Ilmaha Ilaahay u bari in badan, u ducay ilmo saalixa Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Allah markuu ka warramayey ducooyinkii uu naftiisa ilmihiisa ugu ducaynaya, waatay ka mid ahayd: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahayoo aniga iyo, maxaanku idhahdaa, carruurtaydaba ee duriyaddaydaba naga ilaali inaan asnaam caabudno. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Sifaatu cibaaduraxmaan Ilaahay markuu kaga warramayey Suuratu Furqaan waxaa ka mid ahaa aayaadka: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama." Rabbiyow, xaasaskayaga iyo carruurtayada ee naga tusi oo nooga yeelo, nooga dhig kuwa indhaha iyagu ay ku raaxaystaan. Goormaha indhuhu ay ku raaxaysanayaan ilmaha iyo xaasaska? Waa markay Ilaahay yaqaaniin oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ay ku nool yihiin oo Ilaahay ay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay idmo, muxaadarada ama kelimadda aan ku khatimayaa, haddii Ilaahay idmo, dadka xilku uu ka saaran yahay inay ususkaas carruurta inay ku tarbiyeeyaan oo ilmaha ama da'yarta iyagu gacanta ku haya, oo ay ugu horreeyaan hooyo iyo aabbe, oo ka mid yahay saaxiibka ama bulshada ilmuhu cidduu kala xidhiirayo, madarasadii ama macallinkii dugsiga, iclaamka oo maanta saamaynta ay ku leeyihiin bulshadii da'yarta aynu ognahay, maxaanku idhaha, dawladdii iyo xukuumadda xilka ka saaran ee tarbiyada. Marka ugu horrayso ilmuhu uu dhasho, haddee waalidka gacanta ku haya, ilmuhu wuxuu indhaha ku kala qaadaa hooyadiis iyo aabbihiis. Cidda ugu horraysa oo wax ka arkaa waa hooyo iyo aabbe. Ilmuhu waxaa la yidhahdaa markuu wax kala garto ugu horrayn, wax allaale wuxuu aabbe iyo hooyo ku arko oo dhaqan ah agtiisa muqadas bay ka tahay. Wax muqadasoo lama taabtaanaho, wax fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayay la tahay. Wax allaale wuxuu ku arko ayuu samaynaya, caqiidadooduu qaadanaya, dhaqankooduu qaadanaya, akhlaaqdooda ayuu qaadanaya. Qur-aanka Ilaahay marar badan buu inuu ku sheegay ummadaha waxyaalaha dhumiyey inay ka mid tahay dhaqankii iyo shirkigii aabbayaalkood inay ku raaceen. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: "Bal qaaluu innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun." Marka la yidhahdo, "War maxaad Ilaahay keliya u caabudi weyday?" Annagu waxay yidhahdeen, "Waxaannu soo gaarnay aabbayaalkayo ayaannu diin ka soo gaarnay, taas baannu ku dhegannahay." Waa tii nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ilmuhu markuu dhasho inuu ku dhasho cala alfitra. Haddii ilmaha markuu dhasho guri inta lagu xiro daaqad wax laga siin lahaa, wuxuu kori lahaa isagoo muwaxid ah oo Ilaahay yaqaan. Laakiin ilmaha hadba waalidka gacanta ku haya ayaa saamayn ku yeesha. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo walba wuxuu ku dhashaa fitrada iyo tawxiidka iyo Alla aqoon, laakiin labadiisa aabbe ayaa hadday yahuud yihiin yahuud ka dhiga, hadday kiristaan yihiin kiristaan ka dhiga, hadday yihiin mushrikiin mushrikiin ka dhiga. Sidaa daraaddeed waalidku xilka ugu horreeyaa isagu saaran yahay ilmihiisa inuu ku tarbiyeeyo Alla aqoon, nebi aqoon, Ilaahay inuu jecel yahay, nebiga inuu jecel yahay, inuu noqdo qof Ilaahay caabudaya, mujtamaca inuu noqdo qof u turaya, mujtamacii wax taraya. Waataynu soo marnay Luqmaan Al-Xakiim markuu wiilkiisa waaninaya wuxuu ka bilaabay: "Yaa bunaya laa tushrik billaah." Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay aabbe ilmihiisa caqiidadooda aad u danaynaya. Maanta waxaa laga yaabaa dadkeenna markay geeriyoonayaan waxyaalo kalaa laga dardaarmaa, xoolaha iyo Mas-uuliyadda iyo adduuniya waa laga dardaarma, laakiin dadkii khayrka qabee waxa ugu horreeya ka dardaarmaan waxay ahayd Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu inuu noqdo ilmo tawxiidka iyo camalka saalixa sii wada oo aabbihii uga dammeeya. Nebiyullaahi Yacquub ee calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu inuu ka warramaya waatuu yidhi: "Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun." Muhiimad ka weyne ma jidho oo wakhtigaas ilmaha loo.